Awood siinaya Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisa, kuwaasi oo ka dhan ah dadyooga soo galootiga ah ama magangelyo doonka ah ama kuwii horey usii joogay gudaha dalkan Maraykanka, saameyn weynna ku reebeysa dadkaasi iyo qoysaskooda, iyada oo boqolaal kun oo dad ah arrintan ay saameyn doonto. Waa maalnimo Jimco ah oo 26 ay tahay bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii aan horay usii galno, maxkamadda sare ee wadankan Maraykanka ayaa waxa ay meel marisay sharciyo dhammaantoodba xukumo ah oo awood siinaya madaxweynaha dalka Maraykanka, kuwaasi oo in badan oo kamida maxkamadaha hoose ee wadankan Maraykanku ay qaarkood diideen, xaakimana is-hortaag ay horey ugu sameeyeen. Dowladda Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay awood u yeelanaysaa, sida maxkamadda sare ee wadanka Maraykanku ay ogolaatay, in ay masaafurin karto ilaa iyo 350,000 oo dadka Heytiyiinta ah ee dalkan Maraykanka ku jooga sharciga TPS-ka loo yaqaano, iyo 6,100 qof oo dadka Siiriyiinta ah ama Suuriyaanka ah ee haysta sharcigaasi TPS-ka. Go-aankaasi waxaa sidoo kaleeto dhinaca kaleeto uu ka hor imaanayaa oo maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ay u ogolaatay Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisaba in go-aan cad ay ka qaadatay oo dadka magangeliya doonka ah marka ay yimaadaan xuduudda Mexico ee wadankan Maraykanka, halkaasi oo horey marka dadka loogu ogolaa sharciyadii hore Maraykanku ay gudaha dalka Maraykanka soo geli kareen, halkana ay ku codsan kareen magangeliya doonkoodii, ay maxkamadda sare si rasmiya shalayta taasi ay gaashaanka ugu daruurtay oo ay diiday, islamarkaasina Trump ay u ogolaatay in dadka iyagu magangelya doonka ah banaanka iyaga oo jooga ay soo codsadaan magangelya doonkooda, haddii lagu qanci waayo oo loo diidana iyaga oo banaankaasi Mexico taagan ay dib isaga noqdaan. Arrintan ayaa sidoo kaleeto waxa ay daba taallaa isla maxkamadda sare oo iyaduna markaasi ogolaatay dhinaca kaleeto dadka haysta green card-ada ama waxa loo yaqaano deganaanshiyaha dalkan Maraykanka ay ka dhigi karto in laga qaadi karo loona diidi karo sharciyada wadankan Maraykanka, lana markaasi masaafurin karo, iyada oo markaasi in wadanka Maraykanka ay gudaha usoo galaana loo diidayo haddii banaanka ay tagaan dadkaasi marka ay galaan dembiyada. Haddaba sideebaa xukumadan ay u dhaceen? Sideebay saameyn u reebayaan? Sideebaana gudaha dalka Maraykanka looga falceliya? Haddii aan soo qaadano madaxweynaha dalka Maraykanka, in badan oo idinka mida sida aad la socotaan, muddo dheerba waxa ay dowladiisa geed kore iyo mid hooseba ay u fuushay sidii dadyooga soo galootiga ah ee wadankan Maraykanka imaanaya loogu dhibi lahaa sharciyada, kuwooda laga qaadi karo ee uu sharcigu u ogolaanaya inay kala noqon karaan ay ugala noqon lahaayeen, kuwa loo diido loo masaafurin karo, sidoo kaleetana kuwa imaan lahaa looga hortegi karo oo derbiyada uu ka mid yahay Mexico, derbiga uu ka dhisay Madaxweyne Donald Trump, ciidamadii ugu badneydna uu geeyay halkaasi, ay dadku si rasmiya ugu diidayaan. Haddaba haatan maxaa dhacay? Sida maxkamadda sare ee dalkan Maraykanku ay meel marisay, waxaa dadkii imaanayay xuduudda Mexico ee wadankan Maraykanka gudaha usoo galayay ee kumanaanka iyo kumanaanka ahaaba ay maxkamaddu go-aamisay in dadkaasi aysan kasoo tallaabeynin xadka Mexico, gudaha Maraykankana aysan soo galaynin oo magangelyo doonkooda lagu dhageysanayo banaanka. Waxaynu ognahay in dowladda Madaxweyne Donald Trump tan iyo markii xilka uu kusoo noqday Trump uu si weyn u raadinayay oo uu sheegay xataa inuu ololihii kusoo galay inuu sameyn doono la dagaalanka dadyooga soo galootiga ah ee magangelyo doonka ah oo qulqulkooda aad uu wadankan ugu tiro batay. Waxaa haddaba jirta in maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, oo ah halkii lagula noqonayo sharciyada laysku qabsado ama maxkamaduhu waxay u caalwaayaan, haatan ay la safanayaan Madaxweyne Donald Trump oo ay sharciyadiisa hormarinayaan oo ay naaxinayaan. Maxkamadan sare ayaa waxaa sagaalka xubnood ee iyagu xaakimyada ka ah maxkamadda ee jooga lix kamida ay yihiin kuwo aragtida Madaxweyne Donald Trump qaba ee xisbiga Jamhuuriga midigta fog aana ka tirsan, islamarkaasina aragti ahaan kasoo horjeeda sida lagu tiriyo dadyooga soo galootiga iyo wixii u dhaqdhaqaaqaba. Saddex ka mid ah ayaa waxa ay yihiin kuwa liberaalka ah oo aanan conservative-ka ahayn, laakiinse maadaama codadka la rabo in wax lagu meelmariyo, la rabo in ay bataan oo mar walbaba codkii bata la qaato go-aankiisa, waxaa sagaalka xubnood ee maxkamadda sare lix kamida go-aanka ay qaataan uu noqonaya mid meelmaraya.
Haddaba xukunkan dhacay ayaa waxaa dhinaca kaleta keliya ma ahan xukun iska dhacay iyo in dadkaasi TPS-ka loo diidan yahay, balse waxaa ku dabalaran in Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisa uu sharcigan u ogolaanayo meeshii lagu arko in lagu masaafurin karo dadkaasi ka badan boqolaalka kun ee dadka ah ee keliya Heytiinta iyo Siiriyaanka ma aha. Hadda wararka qaarkood soo baxaya waxa ay sheegayaan in xukunkan uusan saameyneyn oo keliya dadka Heytiinta ah iyo kuwa iyagu Suuriyaanka ah, balse sidoo kaleeto tobanaan wadan oo kaleeto dadkooda uu saameyn doono. Dadka kaleeto uu saameyn doono waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ah ee gudaha dalka Mareykanka jooga ee TPS kooda horey dowladda Mareykanku ay u joojisay inay siiso bishii Maars ee sanadkan, kuwaasi oo qaar ka mid ah laga yaabo in la musaafurin karo ayagana. Dadka Soomaalida ah ayaa la sheegaa 5000 oo qof inay yihiin haysto sharcigan TPS-ka. TPS-ka waa sharci u ogolaanaya qofka soo galootiga ah wadankan Mareykanka marka uu yimaado, lagu qanci waayo dacwadiisa inta la dhageystay, in la siiyo TPS kaasi, oo markii horeeto waxay ahayd qofka uu shaqaysan karo, degi karo gudaha dalka Mareykanka, qaar ciyaal ay ku yeelan karaan. Qaar baa dadkaasi joogay wadankan 30-meeyo sano ay joogeen. Waxaana jirto in TPS-ka muddadii uu soo jirayba la siinaya dadka wadamadooda ay ka holcayaan colaadaha ama aysan ka jirin deganaanshiyaha siyaasadeed, ama ay suuragal tahay dadkaasi, sida ay sheegteen, in dhibaatooyin ay la kulmi karaan haddii ay wadankooda ku noqdaan. Marka taasi si ay dowladda uga hortagto ayaa waxaa loo ogolaaday dadka sharciyada aan la siinin ee lagu qancin dacwadooda inay iska haystaan TPS kaasi oo ah noolow ku noolow Mareykanka, wax sharcigana hana weydiisan. Dadka TPS ka haystay ayaa waxay u dhigmi jireen inay sharci haystaan oo kaleeto, dad shaqaysto, ubad ku dhalay halkan, guryo ku leh, nolol ku samaystay, qaarkoodna 30-meeyo sano deganaa halkan, gaar ahaana intii Soomaaliya ee burbursaneydba ayaa la dhihi karaa. Haddaba xukunka maxkamadda sare waxa uu awoodi ka xayuubinayaa dadkaasi ay ku joogi lahaayeen gudaha wadanka Mareykanka. Waxaa jirto in hay-adda socdaalka dalkan Mareykanka ee USCIS ta waayadii ugu dambeysayba ay joojisay in ay siiso dadka iyagu aanan haysanin sharciyada wadankan Mareykanka bixinta TPS-ka, oo aad dadka loogu cadaadinaya meelaha qaarkood. Waxaana jirta haatanba in tan iyo markii ICE ay soo baxday oo Madaxweyne Donald Trump gobolada qaarkood in badan oo kamid a uu geeyay ciidamada ICE ay qaqabanayeen dadkaasi xataa haysta TPS-ka, iyada oo qareyno ay u doodayeenna qaarkood laga soo deynayay markaasi xabsiyada lagu xiray, qaar kaleetana xataa la hadal hayay in dadkaasi dib loo masaafuriyey. Arrintan ayaa waxa ay saameyn haddaba ku yeelanaysaa, sida aan sheegay, dad fara badan oo soo galooti ah oo wadankan Mareykanka imaanayay. Haddii ay noqoto ku adkeynta ama in dib loo eego dadka green card-ada haysta, green cardkaasi waa sharciga deganaanshiyahan ula jeeda ay haysta, in lagu adkeeyo oo la eego dulduleeladooda, meeshii ay ka boodeen, dhibaato yaray geysteen, ooba loogu diidi karo guud ahaanba sharciga dalka Mareykanka, loogana qaadi karo deganaanshiyaha. Ayada oo sidoo kaleetana xadka dalkan Mareykanka uu la wadaaga Mexico culeyskii ugu badnaa la saaray, ciidamadii ugu badnaa la geeyey, Trump sida uu ololaha kusoo galayba uu ka hortagay in ay dad kasoo gudbi karaan halkaasi. Xaakim Samuel Alito oo kamid a sagaalka xaakim ee maxkamadan sare ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu yiraahday: "Kasoo qaad qof yimid gurigaaga albaabkiisa oo soo garaacay. Haddaad rabto, xaq baad u leedahay inaad ka furto, xaqna waxaad u leedahay inaada ka furin." Taasi oo ula jeedo dadka imaanaya xuduudda Mexico in ay yihiin in laga furo xuduudda oo ay soo galaan gudaha dalka Mareykanka iyo in loo diidaba wax ku xiran dowladda dhexe ee Madaxweyne Donald Trumpna awoodna ay u siisay maxkamadda sare. Waxaa kaloo jirta haweeney iyaduna arinkan si weyn uga soo horjeesatay oo qareen ah, kana mida sagaalkaasi xubnood ee maxkamadda jooga, lana yiraahdo Elena Kagan. Waxa ayna sheegtay in sharcigan ka dhanka ah soo galootiga dadka Heytiyiinta ah ee 350,000 ee dadka ah gaaraya ee loo diiday in loo cusbooneysiiyo TPS koodii sanadlaha ahaa in ay ka dhigan tahay naceebka loo hayo dadka madowga ah ee wadankan Mareykanka yimid. Waxa ayna sheegtay in arrinkan ay ka hor imaaneyso xuquuqul insaanka iyo qiyamka dowladda Mareykanku ay dejisay sanado ka hor, looguna talagalay in.
In lagu badbaadiyo qof ibni aadan ah oo xaalad adagi ay haysato, looguna dabcay dhibaatooyinka ka jira wadankiisa awgeed. Xaaladda haddaba gudaha dalkan Maraykanka ayaa soo xumaanaysa, waxaana jirta in sanadihii ugu dambeeyey, hadiiba aan iraahdo ilaa sanadkan iyo kii ka horreeyeyba, dabayaaqadiisii Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisaba ay culeys xoogani ay saartay dadyooga soo galootiga ah. Waxaa xusid mudan gobolada dadka soo galootiga ay ku badan yihiin oo Minnesota ay kamid tahay, wixii ka dhacayay, iyadoo xataa dad ay ku dhinteen halkaasi qabqabashadii dadka lagu sameynayay, iyo gobollo kala gedisan oo xataa ay kamid yihiin New Jersey, New York ay kamid yihiin, Georgia, Atlanta ay kamid yihiin, meelo kamida Maine, sidoo kaleeto gobolka Minnesota. Waad arkaysaa, micnaha caqabadu way sii baahaysaa maalinba maalinta ka dambeysa inta Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisa ay ka arriminayaan dalkan Maraykanka. Waxaana muuqanaysa in dadka soo galootiga ah si weyn cunsuriyad loogala hor imaanayo ama lagu nacayo. Waxaana jirta in ay jiraan dadyooga u doodaya xuquuqda dadka soo galootiga ah ay wadaan dibadbaxyo iyo loobino amaba ololo ka dhan ah Donald Trump iyo dowladiisa oo dadkan si gaara in loogu eegayo. Haatan waxaad arkaysaan maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo tan iyo shalay markii xukuumadan isdabajooga ah ee anfariirka iyo argagaxa ku noqday dadka soo galootiga ah markii ay meel marisay kadib, dibadbaxyo xoogan horteeda lagu sameynayo. Waxaa la leeyahay hadda mid kamida boorarka dadkaas uu wato waxaa ku qoran "Human dignity has no deadline." Dadka micnaha ibni aadanka Ilaahay u abuurtay sharaftooda iyo karaamadoodu ma lahan waqti kama dambeys ah, maadaama Trump iyo dowladiisu xiliyo kama dambeys ay u qabanayso dadkan oo la leeyahay waa in la masaafuriyaa si deg deg ah, gaar ahaan dadka haysto oo dharada masaafurinta amaba wareegtooyinka masaafurinta ah lagu soo ogolaaday oo sharciga uu ogolaanayo Trump. Waa il iyo aragti qabasho iyo masaafurintu way isleedahay xilli aanan waqti dheer la siinayn dadkaasi. Micnaha seeftii Trump uu dadkaasi ku saari lahaa ama uu ku baabi'in lahaa ayaa waxa u soo feysay oo u diyaarisay maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka oo u ogolaatay in sharciyadan Trump uu watay muddaba ay meel mari karaan. Waxaa haddaba xusid mudan in arintan haddii maxkamadii sare ay meel marisay ay adkaan doonto sida looga noqon doono. In badan oo kamid a maxkamadaha dalkan Maraykanka, maxkamadda sare waxa usoo gudba ayaa maxkamadda racfaanka ay tahay, oo iyadu ay ahayd maxkamadii u ogolaanaysay sharciyada qaarkood in dib looga noqon karo. Waxaase jirta in xaakimyada maxkamadan oo dhinac u badan ay ka dhigayso in Trump xukuumada uu rabo ay si fududi ugu meelmarin karaan. Daawadayaal, haddaba arintan iyo wararka ku salaysan guud ahaanba Maraykanka iyo caalamkaba waxa aad ku daawan doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV, haddii Allah awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa.